أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa madaxweynaha adduunka idinla hadlayo, President of the world, رئيس العالم. Aad baa idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dib curashada Soomaaliya, taasoo ah mid aad iyo aad muqadas u ah. Waxaan halkan declaration aan ka bixinayaan, ugu baaqayaa aan toos aan amar ugu bixinayaa, waqtigay qaadataba in tallaabo mudan waxa ay mutaysteen ay heli doonaan. Waxaan la hadlaya waa kuwa social mediaha horboodayo oo maalinbo barnaamij cusub dadka ku record garaynaya. Shalay ayagoo niyad jibinayay, haddana markii arrinkoodii laga tallaabsado, haddana barnaamij cusub la soo baxayo. Kolli inta social media ka hadasho oo qaabka daran oo kasoo horjeedo midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo mashruuc kasta oo midnimada lagu raadinayo ka dhigayo qabyaaladaynayo, qabyaalad gelinayo, waa la xisaabtami doonaa. Ballan Ilaahay way, Ilaahayna wuu imaqlayaa in tallaabo siday tahay looga qaadi doono hadduu Alla yidhaahdo. Waa hagaagtan kale. Waxa weeye waddanka Soomaaliya wuxuu ahaa waddan cudud leh, waddan dowladnimadiisii la bililiqaystay, lagu kala kacay. Maadaama la bililiqaystay oo dadka horboodaya, hogaamiyaasha iyo meel walba horboodaya, ay bililiqadaa ku naaxeen, kusoo koreen, kusoo barbaareen, waxaan marnaba la aqbali karin oo aan la bililiqaysan karin waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Midnimada bililiqa ma galsho. Muwaadinka Soomaaliga joogo waqooyi bari Kenya, Soomaaliga joogo dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaaliga joogo Jabuuti iyo Soomaaliga joogo gobolladii Soomaaliya laysku dhahay oo dhan, kulli waxay ka midaysan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, qof kastoo caqli leh waa inuu fahmaa wixii ka dhacay Laascaanood. Taasi waxay bidhaan u tahay, ay fifaalo u tahay, caddaynaysaa in ummaddu isu boholyowday, isdoonayso, israbto, midnimadeedina aan mid qabyaalad iyo kala qoqob ka barax tiran inay tahay oona shaqo ku lahayn, ay ummadda Soomaaliyeed tahay walaalo, hal qoys, dantooduna tahay inay ilaashadaan jiritaankooda ay caalamka ka jiraan, noloshooda inay ilaashadaan. Arrinkaasi waxay ku tusinaysaa in ay safaaradihii caalamka badidooda ay ka degeen meesha. Maxay muujinaysaa? In caalamku uu raalli ka yahay ummadda Soomaaliyeed inay mid tahay, inuu caalamku aqoonsan yahay in dowlad ay tahay. Waxaan idiin sheegayaa maalinkan maanta wax ka dhacay. Ma la socotaa Syria? Syria ciidamadeedii waxay qabsadeen gobolladii fallaagooyinka ay haysteen. Taas maxay muujinaysaa? In ummad walba, qoomiyad walba, waddan kasta uu doonaya midnimadiisa muqadas tahay. Haddaba Syria wax ka dhacay, ciidamadiisii way soo afjareen badanaa, meel kasto gacantay ku dhigeen. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa qof kastoo Soomaaliya oo meel kasta joogo inay ciidamada Soomaaliyeed dhulka Soomaaliya oo dhan ay ka talinayaan, ay qabanayaan, gacanta ku dhigayaan. Hargeysa, Burco, Berbera iyo gobollada kaleeto dhan ciidanka Soomaaliyeed baa gacanta ku dhigay. Maxay laba isma weydiinayso? Ciidamada Soomaaliyeed duulaan kuma aha qabiil, ee waxay duulaan ku yihiin midnimadiidka iyo ummadda ka soo horjeeda Soomaaliya inay mid noqoto. War heed, haddaadna bililiqo iyo mashaqo aadna doonaynin, ummadda Soomaaliyeed dhib baa soo gaaray. Cidaan la gumaadin, la layn, soo rafaadin ma jirto. Wallaahi baan ku dhaartay, ummadda Soomaaliyeed geeska gees, kuwa abaaraa laysay, kuwa dagaalo sokeeyaa laayay, kuwa madaafiic baa laayay, kuwa Etoobiya kusoo duushay oo Etoobiya ilaa Muqdisho timid laysay. Magaratay? Dhinac walba gobolaan waxba laga layn. Ummadda Soomaaliyeed dhibku waaba taabtay, laakiin waxaan laga gorgortami karin midnimada. Annaga awal waxaan taagnayn in qof kastoo Soomaaliya wax taban karo, waxa uu tabanayana ay gar tahayoo laga garbixi karo, laakiin waxaanan marnaba gar gorgortam ama magaciisa aana galayn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka midnimadu hoggaankeedu waxa ah cudud. Midnimadu baryo kuma timaado, baryo kuma timaado. Somaliland markii hadda la xoreeyey Ay istaagtay gobollada Waqooyi Bari, Awdalna istaagto, yaa soo harayo? Maha waddan maaha. Ummadda meeshaa taagana waa Soomaali. Ciidankoodan wuu tagayaa, dowladnimadan way gaaraysaa, waxay xaqa u leeyihiin way helayaan. Anigu taas baan ictiqaadsanahay. Waxaana ugu baaqaya revolution, kacdoonka, kacaanka cusub ee dhalinyarada, dadka shabaabka, ummadda Soomaaliyeed, eliitka, hogaamiyaasha, dadka caqliga saaxiibka u ah shacabka, ummadiisa noocyadiisa kala duwan oo dhan inay badbaadsadaan waddankooda. Dhulka waa dhul Soomaaliyeed, shacabkuna waa shacab Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah, muwaadin ah, Muslim ah, raalli kama noqonayo inay Yahuud timaado, raalli kama noqonayo in gaal kala yimaado. Awal siday ula dagaali jireen unbay ula dagaalayeen. Haddana waxba caadifad yaa la gelin, waxba been yaa la soo war dhowr iyo 30 sano been laysu sheegay oo dadka been lagu maaweelinayay. Wallaahi baan ku dhaartay, magaalada Hargeysa biyaha waa ka go'aa, biyo la'aan wey, layrarku waa magaciisi. Okay, Muqdishada arkaysid, mar kastaba ninka loo dhiibo duqa magaalada, magaaladii way jajaban tahay, laamiyadii way jajaban yihiin. Okay, gobolka Shabeellada Dhexe ninka mas-uulka looga dhigay adduun iyo aakhiraba kama warqabo. Maxaa la dhihi jiray? Adduunyo janno ka joog, adduunyo jowhar ka joog, aakhirana janno ka joogaa la dhihi jiray. Meeshii saas ahayd baa rafaadsan. Okay, Jubbada Hoose waad aragtay, Jubbaland ninbaa 14 sano iska haysto oo suu doona ka yeelayo oo suu doona u xaraashanayo. Puntland ninbaa siduu doona u jihaynayo, Yahuud iyo caloosh shaqaysta iyo haddii alkura Imaaraad iyo balaayo dhan iska keensanayo. Ninka Koonfur Galbeed joogo dhibkaasi magaciisa maro, magaalada Baydhabo wuu dhistay. Qof kasta wuxuu yahay waan ku magacaabayna, waanu sheegaynaa. Gobolka Waqooyi Barina aad baan u hambalyanaya, aad iyo aad. I love you so much. Soomaalinimada iyo midnimada meeshay ka askuntay weeye. Waxaan idiin sheegayaa, kacdoonka ummadda Soomaaliyeed meel kasta waa gaarayaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baa ah. Soo ma garan? Dadkan afduubka ku haysta ummadda waa lasoo afjaraya. Maxaa yeele Awdal hadday istaagto, ay maamul goboleed noqoto, federaalka dowladda hoos imaanayo oo Waqooyi Bari hoos timaado, yaa dhimatay? Gobolada dhexdaa ahna waa inay dowladnimada raacaan. Maahayn soo ma cid la jujuubaya, cid dagaal lagula socdo ma jirto, laakiin ciidanku meel kasta wuu tegayaa. Soomaali Soomaali baa iskale. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Midnimaa ummadda deeqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.